Runtii waa maalin farxad leh, annagana sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno munaasabaddan quruxda badan oo maanta dad Soomaaliyeed oo walaalahanaga ah ay sameeyeen, wax lagu faanana ah. Waxyaalihii dadkii Soomaaliyeed iyo ganacsatadii 200 oo sano soo jirtay ay ka fikiraysay waxaanan ahayn rumeeyey. Sharaf iyo farxaday noo tahay ka qaybgalkeeda. Waxaan rabaa marka ugu horreyso inaan u hambaliyeeyo ganacsatadii bilowday, dhistay, ku dhiiratay, abaabushay iyo dowladda Puntlandbo inay dhisaan deked ayaga ay leeyihiin oo ay isku tashteen oo aanan meel kalena ka imaanin, kaalmo caalamina la sugin, dowladana la sugin, ayaga ay bilaabeen ayna dhammeeyeen. Maantana aan u joogno dhammaystirkeedii dekeddii, furitaankeedii. Dadka Soomaalida sida aan barannay waa wax ugub ah oo cusub, ganacsato Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo isku tashtay inay deked ay leeyihiin ay dhisaan. Saa la socotaan, dekedaha maanta ee Soomaaliya ka jiray dowlado iyo waxaa dhisay iyo kaalmo caalami ah. Kuwa hadda aan sugaynayna waxaan u fadhinoo sugaynay in naloo dhiso. Waxaan lahayn meel hebel deked baa ku taallo, yaa noo dhisi doono? Meel kastoon tagnaan weydiin jirnay, dowladda hebel u teg, dekeddii hana loo dhiso, dowlad hebel u tag, dekeddii hana loo dhiso. Meeshaba nagama jirtee dhismaha dekedda annagay gacantaanada ku jirtaay waa arki weyne. Marka waxay tan tahay taariikh fiican oo nala tusay oo u baahan inaan ka faa'iidaysanno. Marka mar koowaad iyo mar labaadba waa u mahadcelinayaa ganacsatadii arrintan ka shaqaysay. Waxaan kaloo rabnaa oon bogaadinaynaa in wax ku dayasho mudan baa la suubiyey, ganacsatada kaloo Soomaaliyeedna ay ku tashadaan. Gaar ahaan waa joogaan ganacsatadii reer Koonfur Galbeed. Waa arkaysay ninkii siday ku bilaabatay dekeddan. Inaad maanta farriintan inta kala tagtaan oo aad ku noqotaan deegaankiinnii oo aad dhistaan dekedaha Marko iyo Baraawaba, aad dekeda ka samaysaan sida ay dekedda Garacad loo dhisay, jidkii loo maray aa u martaan. Dadkii waa joogaa, dhaqaalihii waa jiraan, ganacsatadii waa jirtaa, dad kaloo Soomaaliyeed baa hataa la heli karaa. Soomaali waxay leedahay noqonaysaa. Marka tanna waa fariin. Waa fadhiyaan ganacsatadii, jambarkii oo Koonfur Galbeed guddoomiyaheedii baa joogo, ku-xigeenkii baa joogo oo ka soo qayb galay. Maanta messajkan inta kala tega ganacsatadii Soomaaliyeed oo aragteen oo waxaan dhisayna la waraystay qaabka ay ku dhiseen, naqshadda adinkoo wadataan deegaanka ku noqda. Hadduu Ilaahay yidhaaho, waxaan rajaynaynaa inaan deked annagana aan dhagax dhigno. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka iyo shacabka reer Koonfur Galbeedna gacan bay inku siin doonaan, insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyaynayaa ganacsatadii iyo dowladda Puntlandbo. Sharafayna ii tahay. Aad iyo aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.